Halkani waa shabakada Galen Media, magaciigu waa Cismaan Fantastic. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey mandiqada Bariga Dhexe, gaar ahaan duqaynta Yahuuddu ay ka geysanayso koonfurta magaalada Beyruud ee waddankaasi Libnaan. Maxaa ka soo kordhay xaaladda aayaha hogaamiyihii Xisbullah Xasan Nasrallah? Waanu ku dul istaagi doonaa. Iran fariin cagajuglin ayay soo direen. Wararka iyo kuwo kale aynu ku dul istaagi doonaa. Dhammaantood xaaladda Xisbullah iyo Yahuuddu ayay noqon doonaan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqatay janaalkan, fadlan nagu soo bir, rukumo, la wadaag asxaabtaada, taasina dhiirigelin ayay inoo tahay. U diyaar garooba wararkii ugu dambeeyey ee shabakadda Galen Media.
Waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Waa hagaag, 33 weerar ayay Yahuuddu ku qaadeen koonfurta magaalada Beyruud ee dalkaasi Libnaan, waxayna dhammaantood ku sheegeen inay ku bartilmaameysanayeen xarumo ay ku kulansanaayeen ama ay ku dhumaalaysanayeen, sida hadalka ay u dhigeen, Xisbullah iyo weliba goobo si gaar ah ee hubka loogu farsameeyo, keydna u ah ururkaasi Xisbullah. Duqayntii Jimcihii ilaa iyo saaka waa berigii ka dhacaysay koonfurta magaalada Beyruud ee Libnaan waxa ay noqonaysaa midii ugu darnayd ee Yahuuddu ay samayso oo ay ku qaado Lubnaan tan iyo sanadkii 2006-dii. Duqaynada Yahuuddu ay geysatay waqti dambe oo xalay ah ilaa iyo saaka waxa ay ku doodeen inay ku guulaysteen bartilmaameedyadii ay doonayeen, iyagoo sheegay in dadka ay dileen ama saraakiisha ay dileen ay ka mid yihiin Cali Maxamed Cali Ismaaciil, oo ah nin khabiir ku ah ama hogaaminayay qaybta kandaalada ururka Xisbullah, iyo ku-xigeenkiisa Axmed Ismaaciil. Israa'iil waxay sheegtay in waqti dambe oo maanta ah ama saacadaha soo socda ay war rasmi ah ka soo saari doonaan xogaha faahfaahineed ee ku aadan duqayntii ay geysteen, taas oo ay xalayto waqti dambe ay sheegeen inay geysan doonaan, xilligaas oo ay ugu baaqeen dadka Lubnaan ee deegaanadaasi ku sugan in ay ka fogaadaan aagga oo ay ka baxaan. Sidaa darteed Yahuuddu waxaa la tilmaamayaa in haatan ay u muuqdaan kuwa sii laba jibaaraya weerarada ay u geysanayaan ururka Xisbullah. Ilaa ay shalayto weerarada ay wadeen waxay imaanayaan xilli la xusayey in hoggaanka sare ururkaas ay ku sugnaayeen deegaanada ama goobaha ay bartilmaamaysteen, ayna ka arrinsanayeen jawaabta ay siin doonaan Yahuudda, laakiin dharbaaxada looga hormaray. Xisbullah ilaa iyo haatan wax war ah kama soo bixin marka laga yimaado duqayntii goordhaweed soo afjarantay oo ay sheegeen in warka Yuhuuddu ay sheegtay oo ahaa inay bartilmaamaysteen oo ay burburiyeen oo ay duqeeyeen goobo hubka lagu keediyo oo ay Xisbullah leedahay waa ay beeniyeen, waxayna sheegeen in dhammaan ay ahaayeen deegaan dad rayida ay degan yihiin. Xisbullah ilaa iyo haatan kama aysan hadlin qaab sax ah xaalka hogaamiyahooda Xasan Nasrallah, marka laga yimaado war waqti hore ay shalay ay sheegeen oo ah in uu bad qabo, laakiin faahfaahin dheeraada ma jirto. Warbaahinta guud ahaan waxay isku raacaysaa iyo ilawareedyo ku dhow isla ururka Xisbullah in isgaarsiintii lalahaa Xasan Nasrallah iyo saraakiisha kale in gebi ahaanba ay go'an tahay oo aysan xog laga haynin xaalkooda. Haddaba weeraradii caawa ama waqti dambe oo xalayta ahaa waqtiga Lubnaan ay qaadeen Yahuuddu waxaa muuqanaysaa inay ahaayeen kuwo laga soo qaadayay dhanka badda ah, sida ay tilmaamayaan warbaahinta dalkaasi Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan war ayuu soo saaray uu ku sheegay inaysan gacmaha laaban doonin oo ay barbar taagan yihiin Xisbullah iyo shacabka Lubnaan. Faahfaahin dheeraada ma aanu bixin, laakiin dadka wax turxaan bixe waxay ku tilmaameen in Iiraan aysan faraha laaban doonin, hadalkaana uu yahay mid meel dheer tegaya. Yahuudda dhankooda mar la weydiiyey su'aal ahayd xilli wasaaradda gaashaandhigga ay sirji ay qabanaysay, Iiraan haddii ay ka qayb noqoto oo kasoo qayb qaadato dagaalka, jawaabta ay bixinayaan, waxa uu sheegay uu kusoo koobay in Iiraan, in Israa'iil ay ku jirto hab weerar iyo difaac ah oo ay isdifaacayaan haddii weerar uu yimaado. Madaxweynaha waddanka Iiraan sidoo kale waa uu hadlay, waxa uuna tilmaamay in tani ay muujinayso faldembiyeed argagaxisnimo ah, islamarkaana bambaanooyinka lagu turay xalayto koonfurta magaalada Beyruud ee dalkaasi Lubnaan ay ahaayeen kuwo aad u taya leh, isla markaana ay yihiin gantaalo Maraykanka uu leeyahay. Maraykanka waa ay beeniyeen, xitaa waxay muujiyeen inay ka xun yihiin sida waxay u socdaan, iyagoo sheegay in Israa'iil aysan ku soo wargelinin weerarka ay qaadeen ilaa kii Jimcihii, inkastoo waqti sii horreeyey saraakiil Yahuuda ay tilmaameen in Maraykanka lagu wargeliyey howlgallada la qaadayo, laakiin Maraykanka waa uu iska fogeynaya. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden waxa uu shaaca ka qaaday in dowladdiisu aysan ka warhaynin weerarka. Sidaasoo ay tahay, wuxuu carabka ku adkeeyey in ay dib u eegayaan xaaladda ciidanka Maraykanka ee mandiqada Bariga Dhexe. Taa micnaheedu waxay tahay ciidamo dheeraad ayaa la keenaya, howlgallada imaan kara ayay u diyaar garoobayaan, foojignaan ayaa imaanaysa. Dhammaan safaradaha Maraykanka ee dunida uu ku leeyahay waxaa shaqaalaheeda loogu digay inay foojignaadaan. Haddaba saraakiil Yahuuda oo ina ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga waxay tilmaamayaan, marka la eego sida haatan waxay u socdaan, in Israa'iil ay ka baaqsan karto oo aysan u baahnaan doonin in ay jiiraan oo dagaal dhulka ay la galaan Lubnaan Xisbullah, maadaama ay ku doodayaan in ay ku guulaysteen ahdaaftii ama goobihii ay sida gaarka u bartilmaamaysanayeen iyo saraakiishii ay bartilmaamaysanayeen. Waxaana sarkaalkaasi aan magaciisa la shaacin uu u warramay wargeeska New York Times lagu magacaabo ee laga leeyahay dalkaasi Maraykanka. Haddaba bambaanooyinka ay isticmaaleen Yahuudda waxaa la tilmaamaya inay yihiin kuwa Maraykanka ay soo sameeyeen, isla markaana ay yihiin kuwo tamar sare leh oo awood u leh in dhulka shubka ay jiraan. Maxaa yeelay Xisbullah waxaa la tilmaamayaa in dhulka hoostiisa ay dhufeysyo iyo guryo ay ku leeyihiin. Sidaa darteed marka la eego dabka ilaa haatan soconaya, waxaa muuqanaysa in gantaaladaasi ay geysteen khasaarooyin aad u waaweyn. Garoonka magaalada Beyruud korontadii waa ay ka go'day, waxaana u sabab ah duqeynada ka dhacaysay magaalada Beyruud. Waxaana Israa'iil waqti sii horeeyo xalayto ay sheegeen inaysan ogolaan doonin in garoonka Beyruud loo adeegsado in hub Iiraan ay ku soo gaarsiiso ururka Xisbullah, waxayna sheegeen in taa haddii ay dhacdo ay bixin doonaan jawaab adag. Haddaba su-aasha la isweydiinayo haatan waxay tahay, Xisbullah markaanu eegno weerarada kala joogsiga aan ahayn ee ku dhacaya, maxaa laga filan karaa? Jihada dagaalka sidee ayuu noqon karaa? Xabajoojin lasoo jeedinayey oo Carab iyo reer galbeed iyo Maraykanku ay wadeen maxay soo kordhinaysaa haatan, maadaama ay u muuqato Israa'iil in danihii ay lahayd ay gaartay? Sidaasoo ay tahay, Xisbullah xilli duqeynada Beyruud ay socdeen dhankooda gantaalo ayay ku gameeyeen deegaanada xuduudda ee Yahuudda, laakiin lama helin khasaaraha ay geysteen. Haddaba arrinta ugu weyn ee saaka la isweydiinayo waxay tahay aayaha Xasan Nasrallah, maxaa yeelay waa war weyn. Haddii Xisbullah xoge ay hayaan, waxay noqon lahayd mid mar hore ay soo tabiyaan ama isagii uu soo hadli lahaa, laakiin sida haatan ay wax u socdaan waxaa la tilmaamaya in ifafaaladu aana muuqan. Mandiqada Bariga Dhexe dagaal nooc kale ayuu weji yeelanayaa haddii ay run noqoto in hogaamiyahaasi la dilay, inkastoo aysan noqon doonin midkii ugu horeeyey. Sidaa darteed Faransiiska iyo waddamo badan waa ay ka digayaan haatan sida ay wax u socdaan, waxayna xusayaan in meel aan laga soo laaban doonin ay gaari doonaan. Xuutiyiintu waxay sheegeen in ay bixin doonaan saacadaha soo socda jawaabo ku aadan weerarada Israa'iil ay ku hayso Libnaan. Dabcan waddamada Carabta siday wax u socdaan weli kama aysan hadlin si muuqata, marka laga yimaado inay ku baaqayaan in xiisadda la dejiyo mooyaane. Ma jirto weerar ama cambaarin aan la qarin oo ay u jeedinayaan Yahuudda. Insha Allah warar badan ayaa soo socda saacadaha soo socda, usii diyaar garooba. Inta ka horeysana waa Ismaan Fantastic, waxaa idinkaga tagayaa sidaa iyo fi amaanillah.